Horta waa mahadsantahay walaal Maxamed, waana u mahad celinayaa maaragtay daawayaasha iyo telefishinka qaranka iyo maaragtay Raadiyo Muqdisho. Runtii maaragtay magacayga waa Doctor Saciid Ciise Maxamuud. Runtiina maaragtay waxaan jecelahay, maadaama anigu aanan ahayn labada kooxeed oo xagjirinta ah oo isdiidan oo mucaaradka iyo muxaafidka ah, siyaasadeeduna ay tahay mid dhexdhexaad ah. Mabdi'iyan anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay dalka uu noqdo dal dimuqraadiya uu noqdo, dowladdu ay noqoto dowlad maaragtay u adeegta shacabka u adeegta ay noqoto, ku shaqaysa dareenkeeda iyo maslaxadda ummadda guud ku shaqaysa. Waxaan kaloo aaminsanahay mabda'a dhexdhexaadnimadan aaminsanahay. Runtii anigu waxaan rabaa inaan maaragtay wanaajiyo hogaaminta dalka, inaan wanaajiyaan rabaa, inaan waxaan rabaa hormariyo dimuqraadiyadda dalkaan rabaa, waxaan doonayaa maaragtay inaan maamulka dalka wanaajiyaan rabaa. Waxaa intaas kale oo sii dheer in maaragtay dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo runtii baahida weyn u qaba adeegyada aasaasiga ee dowladdu ay bixiso, in maaragtay aan runtii ku dadaalo in adeegyo dadweyne aan sameeyo oo ay ka mid yihiin caymisyo caafimaad ka mid yihiin, kuwa shaqada ay ka mid yihiin, ay ka mid yihiin maaragtay muxuu wax la yiraahdo guryo dadweyne ay helaan ay ka mid yihiin, ay helaan dadka masaakiinta ama saboolka ah inay helaan maaragtay lacag ay ku noolaadaan, dadka annaga waddankan u soo halgamay oo howlgabka ah iyo dadka naafada ah iyo dadka waxaasoo dhan inay helaan maaragtay wax si sharaf leh ugu noolaan karaan. Waxaan kaloo maaragtay macnaha aan rabaa dadkii inay heli karaan biyo nadiifa iyo bulaacado wasaqda ka qaadi kara inay helaan. Intaas marka waxaa waa adeegii xagga xaqsoorka. Markaa fiirisid, waad ogsoontahay waddankan dilal fara badanaa ka dhacay oo qorshaysan. Waxaas waxaan doonaynaa in la maxkamadeeyo dadka waxaan geystay, in la helo iyo ciddii ku gacansiisaba intaba. Marka falal badan waxaa lagu eedeynayaa inay wadaan maaragtay kooxo sida maaragtay dambinimo u abaabulan. Marka in waxaan rabnaa aan wax ka qabano. Inta badan markaa fiirisid, dadka saboolka ah yaa dhibaato waxay ka soo gaartaa maxkamadaha iyo xabsiyada oo xuquuqdooda lagu duudsiiyo, sababtoo ah ma haystaan awood dhaqaale oo ay ku qabsadaan gariiqaan sharciyo. Marka waxaan doonaynaa in aan maxkamad la keenin cid maaragtay aan gariiqaan lahayn. Hadduusan awoodina, dowladda u qabanaysa, hadduu awoodana asagaa qabsanaya. Sidoo kalena dadka maxaabiista marka hore in caafimaadkooda la baaro, kadib dhaqan celin loo sameeyo, macnaha xirfado la baro dadka ee mujtamaca uga dhex shaqaysan karaan. Waxaan doonaynaa maaragtay sidoo kale in maxaakiimta laga dhex sifeeyo dadka aan xaqsoorka lahayn oo runtii inta badan maaragtay u adeegaya macnaha inay xukuumad u ridaan laaluush qaadasho ama ay noqoto in awooddooda ugu shaqaynayaan madaxda ka sarreysa. Marka sidoo kale waxaan rabnaa xaggii dhaqaalihii inaan maaragtay waddankan aan maaragtay dhaqaale badan ku soo korino, oo adduunka waxaa la yidhaahdaa haddii ganacsi yararka ah uu koro, dhaqaalaha dalkaa koraya. Marka waxaan rabnaa inaan ganacsi yararka iyo maaragtay macnaha farsamooyinka warshadaha yararka inaan xoogga saarnaan rabnaa. Waxaan doonaynaa maaragtay macnaha inaan bangiyadii iyo maaragtay kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo kuwii dadweynaha iyo hay'adaha amaahda inaan dalka ku soo celinaan rabnaa. Waxaan doonaynaa maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo dhulkan weyn ee Soomaalida ah wuxuu ku yaalaa meel istiraatiijiya ku yaalaa. Istiraatiijiyadaas waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano, inaan dhaqaalo ku abuurno oo hodantinimo aan ku noqono. Tusaale ahaan, haddii xeebtaas dheer laga sameeyo macnaha waxa dekado waaweyn laga sameeyo, waxay xarumo waaweyn u noqon karaan ganacsiga maraakiibta adduunka. Taasna waxay Soomaaliya ka dhigaysaa inay noqoto iftiinka rajada Geeska Afrika ay noqoto. Marka waa waxaas waxaa dhinacaan doonaynaa. Xaggii maaragtay marka la fiiriyo amniga, waxaan doonaynaa ciidankii inaan dib ugu soo celino maamulkoodii wanaagsanaa, hogaamintoodii wanaagsaneed, saraakiishii hore inaan dib u soo celino oo ciidanka tayadooda iyo dhismahooda ka shaqay karay. Waxaan doonaynaa maaragtay macnaha wax la yidhaahdo inaanu si dhaba ula dagaalano macnaha xagjirinta ka soo horjeeda shacabka rayidka ah iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhanka kale markaad fiirisid xagga diblomaasiyadda dibadda, waxaan doonaynaa inaan dalka u dhisno qorshooyin siyaasadeed ee si fiican ugu hogaaminayo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya u samayno saaxiibo dhaba oo waqti adag isku halay karto, oo ay ka heli karto maaragtay macnaha deeq, ka heli karto maaragtay amaah, ka heli karto maalgelin, ka heli karto maaragtay inay cilmiga cusub iyo farsamada casriga ah dalka lagu qalabay karo hay'adaha dowladda, ciidanka amniga, ciidanka xoogga dalka iyo bulshada sirdoonka qaranka. Marka waxaas oo dhan waxa waaye waa waxyaaba aan doonayno inaan maaragtay macnaha aan xoogga saarno. Jidadkan dadku isku baaba'een oo dhibaatooyinka badan ay ka taagan tahay, waxaan doonaynaa inaan furno. Waxaad ogtahay maantay in ama sektarka ama qaybta gaadiidku uu yahay qaybka maanta dhintay inuu yahay. Awalna waxaad ogeed haddii la soo qaado baabuur xamuul ah oo ka baxaya Xamar oo Kismaayo aadaya, waxaa ka shaqaynaya darawal, waxaa shaqo ka helaya nin kale oo dalaal ah, waxaa shaqo ka helaya nin maarata gadaal ka jooga xisaabinaya. Intaas tuulo oo sii marayana mid walbaa huba wuxuu ku dadaalayaa in maarata macnaha la helo Wuxuu ku dadaalayaa maaragtay macnaha qaar biyo siiya, qaar maaragtay muxuu wax la yidhaahdo shidaal siiya, qaar maaragtay cunto u keena, qaar meel u keena. Marka wuxuu abuurayaa shaqooyin badan ayuu abuurayaa. Marka waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno oo maaragtay macnaha dalka la isku furfuro oo maaragtay gaadiidka uu shaqeeyo si ummad badan ay shaqo uga hesho. Taas waa marka midda aan ku doonaynaa. Dhinaca kalena waddankaanu dhibaatooyin badanaa ka dhacay. Dhibaatooyinkaas waxaan rabnaa inaanan ka harin oo aan dabagalno oo aan ku dadaalno si saxda ah. Haddii wax la boobay, wixii in la soo celiyo. Haddii wax la musuqmaasuqay, wixii in la soo celiyo. Haddii dil la galay xaqa in maarata macnaha dadkii ay macnaha cadaaladii iyo maxkamaddii inay helaan. Taas waa midda maarata anaga maarata aan runtii aan doonayno barnaamij ahaan inaan ku samayno.
Waa gartay, waa tallaabo isla xisaabtana.
Yes.
Waa gartay.
Marka Marka runtii markaad fiirisid maaragtay muxuu ahaa dhinaca marka la fiiriyo xagga maaragtay macnaha dowladda iyo maaragtay marka la fiiriyo shacabka, marka la fiiriyo waddankanagu waa jamhuuriyad.
Maxaa ku dari lahayd?
Jamhuuriyadna macnaheedu waxaa waaye waa dal ay wada leeyihiin ummaddu wada leeyihiin, shacabka ay wada leeyihiin, laakiin aysan milkiyadiisa lahayn qofka xukumaya. Sidaa daraaddeedna xukunka iyo awoodda waxaa iskale shacabka iskale, wuxuuna ku yimaadaa qofka maamulayaahu inuu aqlabiyadda codkooda rabitaanka shacabka ku yimaado. Taas waa midda muhiimka waaye. Shacabka maantay marka ay aad si walba u fiirisid waxay arkayaan inay u baahan yihiin in waddanka uu ka dhaco isbeddel ka dhaco. Isbeddel qofku bedel maahan, waa in la helaa aragti cusub, waa in la helaa weji cusub, waa in la helaa hogaamin cusub, waa in la helaa taasoo runtii waddankan u horsoodaysa inay maaragtay haweenkii iyo dhallinyaradii, dadka laga tirada badan yahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka meelaha fog jooga, miyiga jooga, inay nolosha dowladnimada ay wax ka helaan. Taasoo maaragtay runtii u dhiirigelinaysa inay ay fursad fiican ka qaataan hogaaminta dalka, sida maaragtay macnaha doorashooyinkii, amnigii, maaragtay muxuu ahaa ka qayb galaan dib heshiisiintii. Saasoo kale maaragtay macnaha wax la yidhaahdo inay marka sababtoo ah dadkaas aan sheegaynaahu waa dad runtii horumarinta kaalin weyn ka qaadan kara, dowlad wanaagga kaalin weyn ka qaadan kara. Marka haddana waxaad u malaysaa haweenkii iyo dhallinyaradii inaysan kaalintooda aysan jirin. Haddaan ku guulaysto aniga waxaan doonayaa runtii inaan maarata macnaha dhallinyarada fursad siiyo, aqoon waxbarasho inaan siiyo, oo dadkii doonaya inay bartaan waxbarasho aan dibadda bannaanka ugu diro, qofkii doonaya waddan gudihiisana uu ku qaato, inaan soo rogo macnaha deeqow macnaha waxbarashada inaan badiyo, iyo in aan gudaha ardayda jaamacadaha dhigta aan ku siiyo maaragtay macnaha amaah ay markii waxbarashada dhamaystaan iska bixinayaan. Taasina waxay keenaysaa inay culaabtii dhaqaale ka dul qaadaan waalidkooda, oo shahaadada jaamacaduna ay arday walba u noqoto mid fudud ay u noqoto. Teeda kaleete waxaan rabaa inaan ku daro ardayda yararka ee waxbarashada aasaasiga dhigata inay iskoolka ku helaan quraac iyo qado ku helaan, si maaragtay macnaha saboolnimadu qoysaska ardayda ka yimaadaan aysan door ugu yeelan waxbarashada. Waxaan kaloo doonayaa in maaragtay xirfado badan oo jira in dowladdu ay u furto aqoonteeda, in dugsi u furto oo ay ka mid yihiin ganacsigii, ay ka mid yihiin farsamadii, ay ka mid yihiin fankii, sugaantii, sawiradii, jiladii, maaragtay muusikadii, waxaas oo dhan in loo habeeyo maaragtay macnaha dadkii qof walba hawa wixii uu rabo habeen iyo maalinba ay adeegaas dadweyne ee waxbarashada dowladda inay u soo furto. Xagga markaa fiirsa caafimaadka, waxaan jecelahay in maaragtay inta badan Soomaaliya waxay u baaba'daan, dadkeed u baaba'aan cudurro yar oo faafa oo la daweyn karo, malaariyada, tiibishada, waxyaas la mid ah. Dowladda marka waxaan doonaynaa dowladdeedu inay xoogga saarto sida cudurradaas laga hortegi karo oo la daweyn karo, tallaabo looga qaado si kumanaan Soomaaliyeed oo u geeriyooda ama u naafooba ay meesha uga baxaan. Waxaan kaloo aan jecelahay runtii maaragtay qof walbana xanuun gelinaysa markaad aragtid halgame rayid ama halgame military oo waddankan qiimo ku leh oo haddana culaabtiisii iyo quudintiisii iyo daryeelkiisa caafimaad ay qoyska saaran tahay. Waa ceeb. Waxaan doonayaa inaan soo celiyo adeegyadii caymiska howlgabka, taasna maaragtay ay fursad u siiso dadkaas abaalka u galay, u soo halgamay waddanka, in abaal ay u helaan, mushahar ay helaan, daryeel caafimaad u helaan ee dowladda ay siiso. Marka waxaasoo dhan iyo runtii waxyaabo kale oo waxyaabaha aan jecelahay runtii inaan sameeyo. Waxaa inta badan dowladnimadana markaa fiirisid horumarkeeda hortaagan cillado iyo sharaf fara badan. Kuwaasna waxaan doonaya inaan wax ka qabanno. Maxaa ka mid ah musuqmaasuqii, maxaa ka mid ah kaltilasnimadii, xagjirnimadii, maamul xumadii, hoggaan xumadii, macnaha waxaa iyo xataa haddan federaalkan qabyaaladaysan. Waxaas oo dhan markaad fiirisid waxay kuu sheegayaan in maaragtay macnaha wax la yidhaahdo loo baahan yahay hay'ado tayo leh oo ka hortaga waxaas. Waxaana ka mid ah in aan doonayo runtii inaan sameeyo macnaha ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada sinaantooda, sababtoo adduunkuna markaa fiirsid haddii la rabo in lala dagaalamo saboolka waa inuu jiraa urur u halgamaya.
Haddii la rabo in lala dagaalamo kala sarreynta iyo maaragtay macnaha takooridda, waa inuu jira urur hogaamiya. Hadduu jiro musuqmaasuqi, waa inuu jira urur hogaamiya. Taasna marka waxyaabaha aan jecelahay inaan ururo fara badan oo dhaqaaq bulsho ah inaan abuuro, si dhibaatooyinka fara badan ee dalkan ka jira maaragtay ay u helaan cod shacab ay u helaan oo looga hortago, dowladduna ay awood u yeelato inay maaragtay macnaha bartilmaamaysato. Waxaan doonayaa in haddii aan ku guuleysto xilka ay dhacdo in kaabayaasha dhaqaale aan dib u soo xaliyo. Macnaha waxa weeyaan kaabayaashaas dhaqaale waxay abuurayaan shaqooyin abuurayaan, waxay kobcinayaan muxuu waxa la yidhaahdo dhaqaalihii kobcinayaan. Waxay kale oo maaragtay ay samaynayaan in baahiyihii dadku ay qabeen runtii oo aadka u qabeen inay daboosho. Waxaa waaye dhismooyinka waddooyinka, waxaa la dhisayaa maaragtay buundooyinka, biyo xireennada, garoonada ciyaaraha, kuwa diyaaradaha, dekedaha, maaragtay muxuu waxa la yidhahdo isbitaallada, iskoolada, xarumaha dowladda, kuwa militariga, maxkamadaha iyo xarumo daryeel. Marka waxaasoo dhan marka la dhiso, dadku badan shaqay ka helayaan, haddana waxay abuurayaan kobac dhaqaale abuurayaan. Waxaan doonayaa sidoo kale waddankan inaan xoogga saaro sida canshuur loo qaadan lahaa. Marka waddan aan canshuur lahayn adeeg looma samayn karo. Dadka waxaa loo baahan yahay in laga qaadi karo canshuur ay awoodaan oo awood u leeyihiin, oon qasab ku ahayn, xoog ku ahayn, oon dulsaar xoog ku ahayn, laakiin ay awoodaan. Taasna waa mid aan jecelahay Soomaaliya oo dhan in laga wada qaado, aysan dhicin keliya in laga qaado hal meel keliya in laga qaado. Waxaan runtii aan maaragtay aad uga xumahay 5 milyan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo agagaarkooda ku nool oo deegaamada ku nool u dhadhow ku nool inaysan lahayn matalaad siyaasadeed lahayn, inaysan lahayn dad masiirkooda siyaasadeed xagga dowladda ku matali kara. Waa jecelahay inaan tillaabo kaasna ka qaadno, maadaama aan ka xumahay madaxdii hore oo naga horreysay inaysan waxba ka qabanin, ayagoo awooda inay wax ka qabtaan.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, dhowr jeer ayaad ka qayb gashay doorashada madaxweynaha, haddana weli waa u taagan tahay arrintaasi, professor, wax ka dheh.
Runtii Maxamedow, waxaa fiirisaa siyaasaddu. Dadkii horay oo annaga naga horreeyey, jiilalka naga horreeyey, siyaasadda ay ku jireen waa burburtay, waa dhammaadeen. Markastana waxaa loo baahan jiil walbaaba inuu ka soo baxo, dad ka soo baxa loo baahan yahay oo la isdaba yaallo. Markaa fiirisid taasaa marka waxay keenaysaa inaad maaragtay macnaha wax la yidhaahdo ka duwanaatid jiilkii hore say u fikrayeen, jiilkan dhexe oon ku jiraahuna oo u diyaariyo jiilka naga dambeeya inay moogtaan ay kala wareegaan xilka. Marka haddaad arkaysid in baahi badan ay ka jirto waddankaaga ay ka jirto, oo waddankaaga uusan haysan adeegii dadku ay u baahnaayeen uusan haysanin, oo waddankaaga uusan haysan aqoonsi caalamiya ee dokumentiyadiisa uusan haysanin, si aad arkaysa waddankii astaantii qaranka lacagta ahayd inuusan haysanin ama baasaboorkiisa inuusan aqoonsi lahayn, de markasta waxaa kugu jirta hididiile ah inaad wax qaban kartid oo aad leedahay haddaad meeshaas timaadid runtii maaragtay macnaha wax badan ayaa tari kartaa. Mideeda kaleete waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo xoogga la saaro dhalinyarada soo kacaysa, oo la muujiyo waxaan inaysan ahayn wax maaragtay macnaha ku xiran hanti ku xiran aysan ahayn, ay ku xiran tahay aqoon iyo waayo aragnimo ay ku xiran tahay, loona baahan yahana qofku dalkiisii inuu u taagnaado. Dhiirigelintaas marka waxaa waaye waa midaan u taaganahay. Himiladeydu waxa waaye inaan waddankaana uu noqdo waddan dimuqraadi ah oo ismaamulkiisa oo madax bannaan oo shacabkiisa maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo dantiisa guud ee dowladdu ka shaqaynayso. Taas waaye marka himiladaas aa ku ruuxaysa inaad markasta aad heshid yool aad u higsatid, adoo fiirinaya kuwii kaa horreeyey iyo kuwa kaa dambeeya iyo kuwii mustaqbalka imaan doona iyo kuwa hadda joogaba. Marka taas waa runtii midda maaragtay macnaha aan jecelahay inaan xoogga saaro oo aan arko dal Soomaaliyeed oo dadkiisu ay xor yihiin, maaragtay warbaahintiisu ay xor tahay, oo maaragtay macnaha xuquuqdiisii iyo xorriyadihiisii ay yihiin mid maaragtay macnaha wax la yidhaahdo dadku ay helaan. Waayo markaa fiirsid gobonnimo marka la leeyahay ama marka la leeyahay maaragtay madax bannaani dowladeed, macnaheedu waxaa waa damaanad qaad in dowladdu dastuurka uu damaanad qaaday qofka muwaadinka ee shacabka in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xorriyadiisa. Ilaa hadda ma haysano, ilaa inta laga helayana waa u taagnaanaysaa, jihaas waa u taagnaanaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegaya dad badan waxay ku leeyihiin waxaa gashay maaragtay macnaha kii koowaad, waxaa gashay kii labaad, lacag ma haysatid, maaragtay macnaha waxa dadku hanti iyo lacagaa jira, madaxnimo horaa jirta, dadka wax soo heleen oo wax sameynayaan saas u socdaan. Ma aaminsan, waan aaminsaneen. Waayo waxaa fiirisaa Ilaahay markuu nebiyada soo dirayay ma jiro nebi uu lacag soo siiyey, ma jiro. Nebi kasta waxaa la soo siiyey risaalo oo ah inuu weliba adag oo leeyahay waxaad mujtamac ka dhex fuli. Tii oo kale annaga maanta waddanka noo taala, waddankanagu waa waddan burbursan, meel wuxuu ku socdaa runtii haadaan ah oo halisa ku socdaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo dad maaragtay macnaha aan ciil qabin oo aan colaad qabin oo aan argoos qabin oo ummadda Soomaaliya dhexdhexaad u ah Oo doonaysa maslaxadda inay ka shaqayso oo aan cidnana maarata macnaha riixayn, sababtoo waddankan waa waddan la wada leeyahay, shacabka iska wada leh. Saas daraaddeedna cid walbana loo baahan yahay in la tixgeliyo maarata macnaha sida ay rabaan oo danta guud waafaqsan. Taas waa marka midaan markasta aniga riixaysa oo aan doonayaahu 10 jeer baxay ku qaatee inaan ka qayb galo.
Okay, professor, marka fariintaada ugu dambeysa bal shacabka maxaa u sheegaysaa Soomaaliya?
Runtii Maxamedow, shacabka Soomaaliyeed waxyaaba fara badan u arkay. Wuxuu soo arkay runtii dowladihii hore madaxdiisa soo arkay, madaxweyne maarata macnaha waxa la yidhaahdo asagoo maarata macnaha jooga baddii Soomaalida heshiis lagu galay ee anu war kama hayo, ma ogi kule. Waxaan soo aragnay danta guud maarata macnaha dhulalka danta guud oo la boobayo, masaakiinta laga qaato meesha la raba ayaga in la siiyo 30 sano la ayaga hayay laga qaatay, haddana dad madaxda macnaha tala wadaag la ah la siinayo. Waxay soo arkeen dastuur qaab daran oo markii horeba ay Soomaaliya aysan lahayn oo dibadda looga keenay, waddamada dariska iyo UN-ka iyo maamul goboleed gaar ah oo soo samaystay, waddankiina ku noqday mixnad ku noqday oo la bedeli waayey. Shacabka maxay soo arkeen? Waxay soo arkeen runtii maaragtay muxuu ahaa waxyaabo badan oo dagaala ay arkeen oo dad ka dhacay, dhiig ka dhacay ay arkeen, maaragtay waxyaabo noocaas ay arkeen. Tan hadda joogta maxay ku arkeen? Waxay ku arkeen dowladda haddaahu in maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo si qasab oo xoogga dhiig loogu daadiyay Baydhabo, kursi ayuu raadinaya, Dhuusamareeb loogu daadiyay, shacabka Hiiraan oo xuquuqdiisii raadinaya ciidanka loo adeegsaday, in maaragtay maxaa waxa la yidhaahdo mucaaradkii oo qaarkood madaxda dowlad madaxweyneyaal soo maray oo waddankan runtii loo baahan yahay maaragtay xasanaad ku leh lagu xabadeeyey oo difaacooda dhiig ku daatay. Waxaas oo dhan soo arkeen. Haddana maxaa kasii daran? Inay arkeen maaragtay macnaha waxa la yidhahdo muddo kororsi aan sharci ahayn ay arkeen oo qasab oo xooga. Waxayna u arkeen waxaasoo dhan madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga intuba inay ku dadaalayaan oo xoogga ay saarayaan sidii waddankan awooddiisa ay si shakhsi ugu adeegsan lahaayeen, hantida dowladdana ay ku tagrafili lahaayeen, nuuca ay wataan oo hogaamintana ay tahay mid maaragtay macnaha kalitalisnimo oo u adeegaysa xukun military. Marka inta badan dimuqraadiyaddu waxay aaminsan tahay waa xukun rayid ay aaminsan tahay. Taasna runtii maanta halista taagan ah waxay tahay laba arrimood oo soo korortay. Waa midda koowaade, madaxdii hore iyo kuwa hadda jooga waxay ka saman yihiin nin kastoo yimaada waa labada dhinac oo xagjirinta ah oo iska soo horjeeda, ama muxaafid ama mucaarad. Nin kastoo yimaada ciiluu qabaa, wuxuu rabaa maarata inuu aarsuu rabaa. Muxuu ku arsanaya? Awoodda dowladda ku arsanaya. Waa halis weyn oo soo korortay. Tan labaad macnaha waxaa waaye waa muddo kororsi. Nin walba wuxuu aaminsan yahay maadaama hadda madaxda hadda joogta ay abuurtay hal sano ee bar inay muddada xoog kororsto, mid walba maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta inay xoog kororsadaan, 4 sano ku qaataan, boobaan waxay rabaan ay boobaan. Labadaas arba waa raba runtii shacabka halis ku ah. Marka shacabka muxuu rabaa waqtiga kala guurka ah? Shacabka wuxuu doonayaa laba ayaa furan. Mid waxaa weeyaan maaragtay continuation oo ah wixii hore u jiray oo dowladihii hore nin kastoo yimaadaahu uu maaragtay macnaha wax laa sii wadayo, iyo mid ah maya, isbeddel. Isbeddelkaas oo aan ahayn qof qof ku bedele, ah weji cusub iyo aragti cusub wata oo wixii hore la bedelayo. Marka shacabku guuxiisa markaa fiirsid iyo rabitaankiisa markaa fiirsid, wuxuu rabaa maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo isbeddel uu rabaa. Ma rabo in madaxdii hore iyo madaxda hadda ay isbedelaan, ma rabo. Marka sababta waxay usoo kordhinayaan lama arko, laakiin waxay rabaan dadka maaragtay macnaha aqoonta leh, dadka maaragtay dhexdhexaadka ah, dadka waddankan dembi ka gelin, dadka waddankan samate bixi karaa in xukun yimaadaan. Waa shacabtuu rabo. Taas waa midda loo baahan yahay xildhibaanada dalka iyo sentarada dalka inay dhegaystaan guuxa dadka oo rabitaanka dadka ay raacaan. Waa ku mahadsan yihiin in guddoonkii baarlamaanka uu isbeddel ka yimid, isbeddelkaasoo runtii keenay in dhan wanaagsan loo dhaqaaqo keenay. Waxaa dhiman tii madaxweynaha. Taasna waxaan rajaynaynaa in maaragtay macnaa maadaama ay u dhaarteen, macnaha shacabka ay u dhaarteen, Ilaahay hortiisa ay ku dhaarteen, adduunka uu soo firinayo, waddankiina oo meel xun ku socdo, inay waddanka badbaadshaan. Talada aan siinay dalka siinay waxaa waaye in ay ka fekeraan si waddanimo ah, si soomaalinimo ah, si islaamnimo ah inay waddankan u badbaadiyaan una keenaan hogaamiye ay u arkaan inuu daacad yahay.
Aad mahadsan.
Ay, adaa mudan.